Hal shilin oo dayn a nin qaba janno maba tagaba. Nabiga waxaa jiray maalin buu yimid qabri. Qabrigii baa la yidhi, wuxuu yidhi ninkan maaragtay dadka in la weydiinayo, ninkan markii lagu tukanayo, war yaa mas-uulkaa in la leeyahaa, ninkan wixii lagu soo sheegtay yaa bixin waayo. Sababtoo nin dayn lagu leeyahay hadda hadduu jihaad ku dhinto isagoo gaalada la dagaalamaya oo muslimiinta u dagaalamaya, hadduu dhinto daynna lagu leeyahay, janno ma gelayo. Nin jihaad dayn lagu leeyahay janno maba galaba. Waa shayga keliya ruuxa bini aadamka jannada ka hor istaagi kara. Kuwa dayn qabaa meeshan maalin walba waxay kusii ordaan cumraan aadayna, xuguf xuguf xuguf, tobanka dambe xaggay u wada yaacaan, kulligoodna way deymaysan yihiinba. Hadday xagga intii la isku derdero la derdero ay baaba'aan oo ay dhintaan, deymihii yaa ka bixin? Dayn ama banki baa ku leh, ama dadkaa ku leh, ama dad baa ku leh. Lacaga deymaa haddii la tiriyo timihiisa ku yaalla isaga iyo deynta lagu leeyahay, deynta lagu leeyahay ka badan. Markaasuu leeyahay cumraan aadi. Kow ku kalaaba ka sii daranba, wax uu xaduu leeyahay cumraan ku aadi, waaba tuug Ilaahay ka furtay. Wax alla waxaad xadato ama teen baa santi baabad qaadatayba oo lacag baa dadka ka uruursanaysay, mashruuc hebel baan ku siinay, waxoogaa horumaraysa keen, markaasaad xaj ku aaday. Adeer, xajka lagaama aqbalayo oo cumradaa lagaama aqbalayo. Horta cumradu waa sunna. Wax haddaa dadka maanta jooga, Wajeer jooga, dad badan oo gaajaysan oo dab shidanin baa jira. Waxa aad cumro la aadayso haddaad siiso waajib weeye inaad ruuxa islaamka ee dhibaataysan caawiso, laakiin cumro inaad aaddo sunno waayo. Meesha waxaa loogu sheegay cumrada xoolaha laga soo helaa ma ahe, tuuganimay ku dhuntaan, way ku dhuntaan tobanka dambe ee Ramadaanka ku dhuntaan. War wax idiin jira oo meeshaan laydinka aqbali farqihiinoo dhanba dayn baaba ku jira. Fiiri, nin 40,000 oo shilin qaatay, reer qaba, yaa safar walba cumru aadaa. Lacagta xaggee ka keenay? Ma reerahoodaasi? 40,000 oo shilin, cumrada 300,000, 400,000 baa la bixiyaa Ramadaanka. 400,000, nin 40,000 oo shilin qaata ama 30,000 oo shilin xaggee ka keeni? Waa tuuga cad, wax jira ma. Kan ugu weyn ka bilow, kan ugu dambe u hooseeya, ka raarigaa imow, kulli waxay xadeen bay ku aadaan cumrada. Nin mushaarkiisa cumro ku aada mabalaba, xaaraan bay ku aadaan. Waxba ha aadine, Kacbada ha la aadin iyo xaramka Ilaahay ha la aadin. Tuuganimade inta ku cun, inta ku cun, kolley waxbaad xadeen, kolley wixii waa xaaraan, waana lagaa goyn doonaa aakhare. Inta ku cun. Allah subxaana wa tacaala wax xalaala, wax xalaala Ilahay, in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa wax nadiif oo wanaagsan, waxaan wanaagsanayna ma aqbala. In Allaha jamaalun yuxibu ljamaal. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayn ma ogolo. Wallahi nin wax xaday inuusan waxba laga aqbalaynin. Marka nabigu qabri buu yimid maalin maalmaha ka mida, qabrigiibuu dabcay inuu ku tukado. Waxaa la yidhi, markaasuu weydiiyo, ninkan dayn ma lagu leeyahay? 2 dirham baa lagu leeyahay la yidhi. 2 dirham waa 2 shilin, iska soo qaad. Nabigu waa iska dhabaandhabtayba, baradii buu dhabaandhabtee, idinka ku tukadu iyo ani kuma tukanaya, waa iska tegayaa. Nin baa qabtay gacanta, rasuulka Ilaahayow, ninka ku tukuu yidhi. Maxaa yeelay nabiga tukashadiisu tukashooyinka way ka duwan tahay. Nebi Maxamed ninkuu ku tukaday ee salaad ku tukaday, isagoo meeshaa joogay naxariista Ilahay kusoo degi. Ilaahay baa u naxariisan, waa addoonka addoommada Ilahay ugu sharaf badnaa. Ducadiisaa wax kalaa, salaadiisaa wax kalaa. Marka waxaa la yidhi, rasuulka Ilahay ku kuma tukanay buuri, ninka daynta loo leeyahay ku tukani. Nin Qataata la yidhaaho saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, labadii shilin ee lagu lahaa anaa bixin, anigaa bixine, ku tukuu yidhi. Ninkiibuu nabigu ku tukaday. Markuu ku tukaday, subaxdii markuu waagu baryey yay ninkii yidhi anaa bixin iyo isaga iska hor yimaadeen, lacagtii ma bixisay buu ku yidhi. Markaasuu hadee shalay unba ahayd rasuulka Ilaahay ow, laakiin waan bixini. Maalintii labaad bay haddana iska hor yimaadeen, haddana wuu weydiiyey, war ma bixisay lacagtii? Mayuu yidhi. Maalintii saddexaad bay iska hor yimaadeen, markaasuu yidhi, rasuulka Ilahay saakaa bixiyey. Jeelkii la dhigay buu yidhi ninkii isaga ahaa maantaa laga sii daayey buu. 2 shilin baa loo xidhay. Meeqa malyuun adoo lagugu leeyahay yaad dhimataa maalin walba. War deymaha iska bixiya, oo dadka dukaamada deymaha ka qaatay, alaabta dadku leeyahay intay qaataan aan dibba urda. Dad waxaa jira marka hore deynta raadinayaan ay u fudud tahay, marka dambe bixinteeduna haddaad weydiiso uba cadhoonba. War deynta iska bixiya, nin dayn galay jannada Ilaahay ma gale. Wallahi haddaadan daynta iska bixin oo dayn lagugu leeyahay, dukaanka aad biilka ka qaadanaysay haddii dayn lagaaga leeyahay, ha ka warwareegsanina. Hadday kugu gooday intaad u tagta ninka dukaan kale, walaalow waxbaa si iga noqdee iga sugdhe. Haddii kale camalka aad gudanayso, salaada aad tukanayso, waa la kala goyni, laba qaybood baa loo kala goyni. Qaybna isagaa qaadani, qayb inta dayn lagugu leeyahay uu ruuxaasu dayn kugu leeyahay, camalka wanaagsan aad gudanayso wuu kula qaybsani. Marka dayntu waa wax adag, waxaa la rabaa ruuxa dayntu marka waa laba, midna Ilaahay baa kugu leh, midna bini aadamkaa kugu leh. Gabadh baa nabiga u timid oo waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, hooyadii soom baa lagu lahaa dayna, ma ka qallayn karaa soomkii isagaa, ma ka gudi karaa? Dayn haddii bini aadamku ku leeyihiin ma ka qallayn lahayd buu yidhi.
Markaasay tihi haa, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa buu yidhi. Daynta Ilaahay baa mudan in la gudo marka u horraysa. Marka hooyada haddii dayn lagu lahaa ood og tahay soonka inuu ku dhimanaa, iyadoo soonkii soominna ama wakti iyaba caadaa ku dhacday ama ma ahe wayba jiranayd, iyadoo soomin bay tade, haddaadan fidye iyo wax ka bixinin, soonkii isagaa ka gudo, ka qallee. Qallada ayada uu ka gudahaya, iyadii uu ka gudahayaa wey.